Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uga qayb galay kulan casuumaad oo ganacsatada jaaliyadda magaaladaasi ay u sameeyeen. Madaxweynaha oo kulanka ku wehelinayay Mudane Cabdiqaadir Carabow Ibraahin oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa isxog wareystay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan tan Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Istanbul ugu mahadceliyay casuumaadda iyo soo dhaweynta ay u sameeyeen, isagoona u sheegay faa'iidada iyo muhiimadda ay leedahay inay maalgashtaan dalkooda, si gaarna ula wadaagay fursadaha maalgashi tan ganacsi ee ka bannaan Hirshabelle. Ganacsatada kulanka casuumaadda u sameeyay madaxweynaha ayaa dhankooda ballan qaaday inay booqan doonaan deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle si ay u maalgashtaan deegaanadaasi barwaaqada ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.